Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta hawada inagala socotay. Kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaasha iyo xogii ugu dambeey wararka Soomaalida ee caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaanna waxay kala yihiin: xiise dagaal oo u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari oo ka taagan gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Oog oo ah xuduudka u dhexeeya maamulada Somaliland iyo sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya. Waxaa halkaasi isku hor fadhiya ciidamo xooggan oo ka kala socda labada maamul. Somaliland ayaana saacadihii lasoo dhaafay halkaasi keentay kumanaan ciidamo oo ka tirsan militarigeeda. Sidoo kale Waqooyi Bari Soomaaliya waxay xoojisay ciidamadii halkaasi ka joogay, iyadoo boqolaal iyo sidoo kale kumanaan askari u dirtay furimaha hore oo ay ku jiraan ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo dhowaan gaaray magaalada Laascanood, islamarkaasina loo gudbiyey furimaha hore ee gobolka Sool, si gaar ah magaalada Oog oo ay isku hor fadhiyaan ciidamada Somaliland. Waxaa isna halkaasi gaadhay taliyaha militariga Somaliland oo ciidamo aad u tiro badan tababar ugu soo xidhay halkaasi, islamarkaasina sheegay in ay xaalad kasta iyo xilli kasta ay u diyaargaroobayaan siday uga hortegi lahaayeen. Waxa uu ku sheegay daandaansiga ay wadaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale magaalada Laascanood waxaa ka socda abaabul iyo diyaargarow xooggan oo la rabo in Somaliland cadaadis militari laga saaro dhanka bari ee Somaliland, iyo sidoo kale dhismaha maamulada Awdal State iyo sidoo kale Guban State oo la rabo in hal maamul laga dhigo, islamarkaasina lagu soo koobo Awdal State, si halkaasi bulshada galbeedka Somaliland ay u samaystaan ama loogu sameeyo maamul ka madax bannaan Somaliland, toosna u hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya. Arrintaasi ay ka wada shaqaynayaan Jamhuuriyadda Jabuuti iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Wafdi culus oo ka socda Jamhuuriyadda dalka Jabuuti ayaa xilligan ku sugan magaalada Laascanood, iyagoona kulamo la qaatay madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaasina waxa ay ka wada hadleen xaaladihii ugu dambeeyey ee gobolka, si gaar ah aqoonsiga Somaliland ee ay ka heshay Israa'il, taas oo Jamhuuriyadda Jabuuti ay si weyn uga soo horjeesatay. Xilligan ay labada dowladood, waa Jabuuti iyo sidoo kale Soomaaliya, ay wadaan abaabul xooggan oo ay maamul ugu dhisayaan dadka ku nool galbeedka Somaliland. Sidoo kalena dhanka bari ee Somaliland waxaa cadaadis militari laga saarayaa Somaliland si ay uga laabato aqoonsiga ay ka heshay Israa'il. Madaxweynaha jamhuuriyaddan waxa uu qaabilay wafdi heer sare ah oo ka socday dalka Jabuuti, islamarkaasina soo gaaray magaalada Laascanood. Sidoo kale Sacuudiguna waxa uu isbaahaysi militari la dhisanayaa Soomaaliya iyo sidoo kale Masar. Maxay tahay ujeeddada? Warbixin ayadan ka haynaa. Imaaraadkuna waxa uu agabkiisa militari kala baxay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kadib maalmaha lagu muransanaa qaabka iyo habka ay ula baxayaan agabka militari, iyadoo Imaaraadka markii hore loo diiday in agabkaasi ay ka rartaan magaalada Muqdisho, balse markii dambe loo ogolaaday, taas oo diyaarado ay ka qaadeen garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hagaag daawadayaal, waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha koowaad sanadka 2026. Halkan waa warbaahinta Sugnaasho, aniguna waxaan ahay Xasan Maxamed Cabdulaahi. Aynu ku bilowna. Xiisad dagaal oo aad u culus ayaa ka taagan furimaha hore ay isku hor fadhiyaan ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa Waqooyi Bari Soomaaliya ee magaalada Oog. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku sugan yahay magaalada Laascanood, islamarkaasina waxaa halkaasi ka socda caleemasaarka madaxweyne Firdhiye. Sidoo kalena halkaasi waxaa iyagana ka socda kulamo xooggan oo lagaga soo horjeedo aqoonsiga Somaliland. Somaliland ayaa dhankeeda soo dhoobtay magaalada Oog iyo deegaanada hoos yimaada ciidamadii ugu badnaa ee maamulkaasi, islamarkaasina waxaa halkaasi soo gaadhay taliyaha ugu sarreeya ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan maamulkaasi. Dhankooda maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa si weyn u xoojiyey ciidamada furimaha hore, iyagoo ku biiriyey kumanaan ka tirsan militariga federaalka Soomaaliya oo halkaasi gaadhay dhowaan. Si kastaba xaaladda ayaa u muuqataa mid faraha ka sii baxaysa, islamarkaasina labada dhinac ay ku jiraan diyaargarow ugu dambeeyey. Dhanka kale taliyaha ciidamada maamulka Somaliland ayaa tababar u soo xidhay kumanaan ciidamaha oo ka tirsan militariga Somaliland, islamarkaasina sida ay sheegeen ay ku xoojinayaan ciidamada ka jooga furimaha si ay uga hortagaan, waa sida ay sheegeen, duulaanka ay ku hayaan ama ay ku soo qaadayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya oo kaashanaya dowladda federaalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hooyday magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ayaa halkaasi kula kulmay wafdi culus oo ka socda dalka Jabuuti, kaas oo ka qaybgalaya caleemasaarka madaxweynaha Waqooyi Bari. Kulanka ayaa ka dhacay hoyga uu madaxweynuhu ka degan yahay magaalada Laascanood, halkaas oo isku arkeen wasiirka diinta iyo awqaafta Jabuuti Muumin Xasan Barre, wasiirka isgaarsiinta dalkaasi Ridwaan Cabdulaahi Bahdoon, safiirka Jabuuti u fadhiya Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn, Xasan Sheekh ayaa mas-uuliyiinta Jabuuti la wadaagay abaalka taariikhiga ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee u hayaan dowladda iyo shacabka ay walaalaha nahay ee Jabuuti oo mar walba garab siiya Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si gaara u xusay garab istaagga ay xilligan adag u fidiyeen Soomaaliya, gaar ahaan wakhtiga adag ee difaaca madax bannaanida iyo midnimada dalka iyo taageerada aan dhammaadka lahayn ay la hareer joogaan xasilinta iyo xoojinta nabadda, dowladhiska iyo horumarka dalkeena. Dhankooda, mas-uuliyiinta wafdiga Jabuuti ayaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ugu hambaliyey guulaha diblomaasiyadeed ay ka soo hooyeen ilaalinta gobonnimada iyo midnimada dalka, iyagoo mar kale ku celiyey mowqifka aan leexleexadka lahayn ee dowladda Jabuuti ee ku aadan ilaalinta midnimada qaranka iyo midnimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa ka horreeyey mid kale oo isla xalay madaxweynuhu la yeeshay odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari, isagoo kala hadlay adkeynta midnimada bulshada, xasilinta nabadda iyo horumarinta dowlad dhiska. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isamada ku adkeeyey doorka muhiimka ay ku leeyihiin midaynta bulshada, ka hortagga khilaafaadka iyo xoojinta wadajirka shacabka Soomaaliyeed, isagoo xusay in midnimada iyo wadajirka ay saldhig u yihiin dowladnimo iyo horumar. Si kastaba ha ahaatee, booqashada madaxweynaha ee magaalada Laascaanood ayaa astaan u ah adkeynta midnimada iyo dadaalka dowladda federaalka ee ku aadan xoojinta wadajirka dhuleed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Boqortooyada Sacuudiga ayaa wadahadallo kula jirta dalalka Masar iyo Soomaaliya, kuwaas oo ku saabsan samaynta isbaahaysi ciidan oo ujeedkiisu yahay xoojinta amniga badda cas. Tallaabadan ayaa imanaysa xilli uu sii kordhayo xifaltanka kala dhexeeya Imaaraadka Carabta ee ka socda Yemen iyo Geeska Afrika, siday warisay warbaahinta oo soo xiganaysa ilo xoogaal oo la socda arrimahaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu dhowaan u safro Sacuudiga si loo soo gebagabeeyo qodobada heshiiska loo soo jeediyey. Dowladaha Riyaad, Qaahira iyo Muqdisho weli si rasmi ah uma xaqiijin wadahadalladan. Mas-uuliyiintu ma shaacin nooca ballanqaadyada la isku weydaarsan doono. Wadahadalladan ayaa ku soo beegmaya xilli awoodaha gobolku ay u loolamayaan saamaynta marinka muhiimka ee badda cas iyo gacanka Cadmeed, kaasoo isku xira kanaalka Suweys ee waqooyiga iyo marinka Baabulmandab ee koonfurta. Xeebta dheer ee Soomaaliya iyo dhawaanshaheeda marinada badaha ee muhiimka ayaa sare u qaaday ahmiyadda istiraatiijiyadeed ee leedahay. Xiisadda u dhexaysa Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa cirka isku shareetay gudaha Yemen, halkaasoo labada dal ay horay iskaga kaashadeen dagaalka ka dhanka Xuutiyiinta Yemen, balse ay markii dambe ku kala aragti duwanaadeen mustaqbalka koonfurta dalkaasi. 30-kii Disembar, Sacuudiga ayaa duqeeyey magaalada dekedda leh ee Mukalla, isagoo sheegay inuu beegsaday shiixnad huba oo ka timid Imaaraadka una socotay ama ku socotay golaha goonigosadka koonfurta Yemen STC. Imaaraadka ayaana beeniyey eedamahaasi. Duqaynta kadib, Imaaraadku wuxuu sheegay inuu ciidamadiisa ka saaray Yemen, isagoo Sacuudiga dhankiisa xoojiyey taageerada uu siiyo dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay, wuxuuna ballan qaaday dhaqaale horumarineed oo cusub oo la siinayo gobollada koonfureed. Dhanka kale, STC oo muddo taageero ka helaysa Abu Dhabi ayaa iska fogeyey wararka sheegaya inay kala dirayaan ciidankooda. Hogaamiyahooda Cidrisu al Zubaydi ayaa weli ah shakhsi miisaan culus ku leh dhaqdhaqaaqaasi. Saamaynta xiisaddan ayaa soo gaartay Geeska Afrika. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inay laalayso heshiisyadii ay la gashay Imaaraadka, oo ay ku jiraan kuwa dekedaha, difaaca amniga, iyadoo ku eedeysay Abu Dhabi inay wiiqayso madax bannaanida iyo qarannimada Soomaaliya. Mas-uuliyiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale bilaabay baaritaan ku aadan eedeymo sheegaya in hawada iyo garoomada Soomaaliya loo adeegsaday safarka siyaasi baxsada, taasoo loola jeedo wararka sheegay in Al-Zubaydi uu sii maray dhulka Soomaaliya xilli uu kusii jeeday Imaaraadka Carabta. Somaliland, Puntland iyo Jubbaland ayaa diiday tallaabada dowladda federaalka, iyagoo muujiyey inay sii wadi doonaan la shaqaynta Abu Dhabi, taasoo sii iftiimisay kala qaybsanaanta gudaha ee Soomaaliya. Dhinaca kale, ku dhawaaqista Israa'iil ee 26-kii Disembar aqoonsiga Somaliland ayaa sii horisay xiisadda, taas oo keentay cambareyn ka timid Soomaaliya iyo dhaleeceyn kaga timid hay-adaha Afrikaanka ah iyo kuwa Islaamka. Arrintaasi ayaa sidoo kale sare u qaaday walaaca Qaahira iyo Riyaad ee ku aadan isbaahaysiyo amni oo cusub oo ka samaysma gacanka Cadmeed. Danaha Masar ayaa si weyn ugu xiran amniga kanaalka Suweys iyo marinada badda cas. Warbixinada gobolkuna waxay tilmaamayaan inuu jiro iskaashi dhow oo u dhexeeya Masar iyo Sacuudiga, iyadoo nidaamka gobolku uu isbedelayo.